Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaanteen, insha Allahu tacaala, noo dhammaystiray Ramadaantii aan 30 soo soonnay. Mahad kabacdi, Ilaahay waxaan halkan ka salaamayaa, insha Allahu tacaala, oon maanta dhammaan horta ugu horraysiinayaa salaanta xaaskayga qaaliga oon leeyahay Saynab Maxamuud Xasan Magan Rooble Obsiye Cali ilaa Cali Dantay. Markaa weliba waxa aad iyo aad ii farxada aniga oo garab jooga meheradii seediyaashay yaa oo halkan garab jooga Ismaaciil Dabshid, Mahdi Dabshid. Markaa waxaan leeyahay, Allah mustacaan, xaaskayga qaaliga aad iyo aad waxaan kuugu hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidrida iyo seediyaashay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oon halkan ka salaamaya carruurtayda oo ay ugu horrayso inantayda aan aadka u jecelahay, Rayaan Cumar Cabdiraxmaan, Ruweyda Cabdixamiid, oo markaa gacalka gabadha dambe i dhashay. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaan kalanka uga dirayaa waalidkayga qaaliga, aabbahay Cumar Boqor Warsame iyo hooyada Safiya Xaaji. Iyo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan oon leenahay, insha Allahu tacaala, ciidda ciiddeeda Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo, insha Allahu tacaala, aan duco qaali uga diraynaa walaalahay Falastiinna inuu Ilaahay Yuhuudda se u jabeen uu sii jebiyo.
Dadka waxaan u diraynaa muslimiinta, waxaan leenayaa ciid haynu ciidno, kulli ciid. Xaggan waxaan ka salaamaya faamigayga oo dibadaha iyo dalkaba kala jooga iyo dadka asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Qaranka Somalilandna waan taageeraynaa, qaranka Somalilandna waan taageerna, waa qaran jira boorooda arkaaya nabadgelyadeeda iyo wanaaggeega iyo sharafteeda. Bal eeg, bal waxa dad ciidaya eeg oo dharka loo iibinayo. Gobolla qaarkood nabadgelyada ma haystaan. Ilaah noo siyaadi Boorama, annaga nabadgelyadeeda iyo qaranka Somaliland ba Ilaah noo siyaadi, waanu jecel nahay.
Magacayga waa Cabdikeed Aadan Nadiif. Waxaan iigu hambalyaynayaa ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan. Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee soo wadnay muddadii aan ku jirnay bisha Ramadaan ee barakay.
Sannad wanaagsan, habeen wanaagsan oo qiimihiisa leh. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan 30-kii Ramadaan si fiican u soo dhammaysannay. Ilaahay aan naga aqbalo acmaasha saalixa dhammaantayo. Halkan caawa waxaan ku wada joognaa ansaartii baan wada joognaa caawa. Waxaa weeyaan farxad way noo dhan tahay. Ilaahay baannu ku mahadnaqaynaa amniga iyo quruxda iyo nidaamka iyo wanaagga lagu wada nool yahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Intaa markaa ka yimaado, waxaan halkan salaan uga dirayaa hooyaday qaali, Ilaahay dembigayga dhaafo, xaaskayga, walaashay, dhammaan walaalahay iyo asxaabtaydan qaaligay ag joogta carke. Waxaan leeyahay labadiinnuba guulaysta iyo dhammaantiinnuuna guulaysana. Waxaan kaloo xaggan farriin qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakaysanka Somaliland, oo waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo madaxweyne xukiyeenkuba ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxa weeyaan maalin qaaliya oo habeen qaaliya, waxaana la xusaa dadka qaaliya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Barakaysanka Somaliland. Isagana waxaan leeyahay wasiir, halkaasaa kaa salaamay.